Caawa Israa'iil way gubanaysaa. Talaabiib xaafado ka mid ah ayaa dhulka lala simay. Xog xasaasi ah ayaan kaaga hayaa muuqaaladii ugu dambeysay. Sidoo kale ninkii lagu dilay dalka Maraykanka ee dhalinyarada ahaa, 31 jirka Charles, oo isna xog laga helay, maxaa ka jira nin taageera Falastiin uu halkaasi ku dilay? Haddaba xogo la yaab leh, ninkii oo gacanta lagu soo dhigay, macluumaad lagu ogaaday ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago. Ilaa xalay ilaa saakay baaris ayaan ku jirnay, marba xogba xog ayay noo dhiibtay. Muuqaalkan qeybtiisa dambe ayaan kugula wadaagaynaa, laakiin marka hore horta bal aan eegno waxaa ka soconaya gudaha Israa'iil caawa iyo gantaalada Yaman oo si weyn ugu dul hoobanaya. Waa muuqaalada tooska ah ee hadda laga helay xaafadda Sharona ee Tel Aviv, halkaas oo duqeynta gantaalada Yaman ay ku dhacayaan caawa. Gantaaladu waxay ku socdaan heer aad u hooseeya oo cabsi leh, iyagoo u muuqda inay hore uga gudbeen dhammaan nidaamyada difaaca cirka Israa'iil. Waxayna ku dhaceen dhammaan gantaaladii Yemen bartilmaameedyadoodii loogu talagalay. Waxay ku dhacayaan gudaha magaalada, weliba meelo muhiim ah. Daawadayaal, maanta waxay ahayd Jimco 12-kii Sebtembar 2025. Tel Aviv waxa ay la kulmaysaa xaalad culus kadib markii gantaalada Yemen roob looga dhigay oo si xun loo burburiyey xaafadda Sharona oo ka mid ah meelaha ugu shidan magaalada, loona ekeysiiyey Gaza. Weerarkan waxaa lagu tilmaami karaa kii ugu darnaa, iyadoo gantaaladu si toosa u garaaceen bartilmaameedyada iyadoo aan laga celin. Tani waa weerar aan ahayn mar iyo labo, laakiin waa kuwo soo laalaabta in Yemen gantaaladeedu ay ka gudbaan difaacyada Israa'iil, taas oo caddeynaysa in difaacyada cirka aysan awoodin inay ka hortagaan weerarada Yemen. Muuqaalada haatan muuqda waxay muujinayaan cirka oo gantaallo ku socdaan joog hoose oo u dhow dhulka, taas oo magaalada gelisay xaalad argagax leh. Sharona oo ahayd xaafad rayeed oo aan lahayn xarumo militari ama dowladeed ayaa noqotay goobta ugu cabsi badan oo buuq uu hareeyay. Dad badan oo u haystay inay tahay meel nabdoon ayaa si lama filaan ah u wajahay argagax iyo cabsi, waxaana la arkayay dad ordaya kuwaas oo u cararaya dhinaca waddooyinka iyagoo jahwareersan iyo buuq aan horey loo arag, kaas oo laga dareemayo muuqaalka. Weerarkii ugu dambeeyey ee Yemen lagu qaado, Israa'iil waxa ay duqeysay goobo shacab ay degan yihiin, iyadoona sheegtay inay duqeeyeen xarumo militari. Farqeeyaashu waxa ay sheegayaan in weerarkan uu fariin cad u yahay loogana jawaabo weerarkii Israa'iil ee Doraato, mana jiro meel ammaan ah oo Tel Aviv ku taalla kadib markii la ogaaday gantaaladu inay ku dhacayaan meel walba, xaafadihii ugu shidhnaa uguna amniga badnaa inay caawa gubanayaan. Waxaana sidoo kale aragnaa muuqaal uu baahiyey telefishinka qaranka Yemen oo muujinaya xilligii la riday mid ka mid ah gantaaladii cuslaa ee loo yaqaano Fater. Gantaalkan oo si cad loo ridayo xilli maalin ah, waxa uuna leeyahay madax qarxa laba marxaladoodna mara, qarax degdeg ah iyo qarax gudaha ah oo labaad oo kordhinaya burburka markii uu kan hore dhacay kadib. Waxaa la xaqiijiyey in Fater uu ka mid ahaa gantaaladii maanta ku dhacay Tel Aviv. Gantaal markuu qarxo haddana mar kale qarxa, kaasoo ah halis cusub oo dagaalka gobolka ku soo korortay, khasaare badanna ku keeni kara weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Fater waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah gantaalada Yemen ee ugu khatarta badan ilaa iyo haatan, isagoo leh nidaamyo hagis oo casri ah iyo awood sare oo markaasi uu ku burburiyo bartilmaameedkiisa, taas oo qabashadiisu ka dhigaysa mid aad u adag. Sidaa darteed, warbixinno ciidan ayaa ku sifeeyey inuu yahay gantaal awood u leh inuu si sax ah u burburiyo bartilmaameedyada fog kuna bedelo holac iyo qiiq daqiiqado gudahood. Muuqaalada laga helay Sharona waxay muujinayaan xaafad aan lahayn godad lagu dhuunto oo dadweynuhu ay si toos ah ugu cararaan, taas oo sababtay in markii la maqlay sirinada iyo gantaaladu ay isku mar soo dhaceen, dadka oo si jahwareersan u cararaya ayaa laga arkayaa muuqaalka. Muuqaalkaas oo ay soo dhigeen dadka deegaanka ayaa muujinaya dad badan oo isku aruuray hal god iyagoo isku dayaya in meel yar ay ku wada dhuuntaan. Waxa ayna Yemen dareensiisay shacabka Israa'iil wax yar oo ka mid ah waxa ay dareemayaan shacabka reer Gaza. Dhanka siyaasadda, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadalladiisii noqdeen kuwo ka sii kulul kuwii hore ama khudbadihii hore ee ugu dambeeyey ee uu ka jeediyey xuska aaska Mossad, kuwaas oo si cad u yiri: marnaba ma ogolaan doono in dowladda Falastiin la yiraahdo ay ka dhalato dhulkan, dhulkan annaga ayaa leh, wuxuuna ahaan doonaa dhulkeena. Netanyahu wuxuu intaasi ku daray isagoo leh: habeenadu waxay u muuqan karaan kuwo mugdi ah, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa in weerar kasta ciqaab ka dambeyn doonto.
Yemen way ka qoomamay doontaa Xamaas iyo cid kasta oo taageerta, meel kasta oo ay joogaanna gacanteenna ayaa gaari doonta. Gaza, Iiraan, Qatar iyo meel kasta oo ay cag dhigaan ma jiri doonto meel ay ku neefsan karaan. Waxaan maanta caddeynaynaa marnaba dowladda Falastiin la yidhaahdo kama dhalan doonto dhulkan. Dhulkan waa keenna, wuxuuna ahaan doonaa dhulkeenna. Sidaas ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Wuxuu ku ammaanay Mossad iyo ciidanka Israa'iil, isagoo sheegay inay yihiin difaac qaran oo leh awood ay ku galaan meel kaste oo aan la gaari karin, ayna howlaha adag ka dhigeen kuwo dhab ah. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Israa'iil dagaal u gashay, islamarkaana aysan dib u garan doonin ciddii malaynaysa inay jebin karto. Ogow, waxaan nahay dad aan la jebin karin, waxaana ku dhufan doonaa meel kaste. Waxaan ka dhigi doonaa inay ka qoomameeyaan oo cashar ay u noqoto dharbaaxda Israa'iil, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Markii aan intaas ugu soo gudubno Israa'iil jugta caawa gaartay iyo khasaarihii ka dhacay gudaha Israa'iil iyo duqeymadii Yemen, waxaa jira arrin xasaasi ah: kiiska nin siyaasi ah oo lagu dilo gudaha Mareykanka oo 31 jir ah, laguna magacaabo Charles Clark. Ninkaas dilkiisa ayaa si aada baraha bulshada u haysta. 24kii saac lasoo soo dhaafana waxaa loo falaqeynayay si aan inaba caadi ahayn. Haddaba waxaa soo baxay warar weyn. Horta ninka dilka geystay iyo ninka dilka loo geystay inta aan u gudbin, shakhsiga la dilay wuxuu ahaa shakhsi af dheer oo meel fog warkiisu gaaro, sidoo kalena saaxiib dhow la ah madaxweynaha Mareykanka, si aad ahna u taageeri jiray Israa'iil. Sidoo kale xisbiga Jamhuuriga ayuu raacsanaa ama taageersanaa, kuwaas oo si aada ula dagaalama ama u neceb khaniisiinta. Waxaa lagu xantaa inuu ahaa amaba cad inuu qof islaam naceebka aada u yacni u biidhiga uu ahaa. Waxaasoo dhanka marka meel iska soo dhigo, dilkiisa qaabo kala duwan ayaa loo kala qaaday. Waxaa jirto in dhowr maalin ama maalin ka hor nin weriye caan ah uu soo dhigay bartiisa Twitterka in ninkan la yidhaahdo Clark Charles ee la dilay ee 31 jirka ah uu ka cabsanayo Israa'iil haddii uu kasoo horjeesto inay dilaan isagoo gudaha Mareykanka joogo. Ninkaasaas la dhahayana oo la dili doonana Israa'iil ayuu mar walba taageeri jiray, isagoo xasuuqa Ghazana taageeri jiray. Yacni in Israa'iil ay xasuuqdo shacabka reer Falastiin ayuu si aada u taageeri jiray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil markii ninkan la dilay dadka ugu horreysa kasoo hadlay ayuu ahaa, ay ka xumaaday, sheegana inay ku ballansanaayeen in ninkan uu Israa'iil yimaado. Marka dilkan waxaan rabnaa marka inaan meel iska soo gelino. Ninkan marka hore waxaa loo sheegay in Israa'iil ay dishay, in madaxweynaha Mareykanka uu dilay, in Israa'iil uu kasoo horjeestay. Mar waxaa la sheegay in qoriga lagu dilay laga helay cadeymo la xiriira yacni waxyaabo ay ku qoran yihiin Falastiin. Maadaama baaris xoog le ay socotay oo ninka aan gacanta lagu dhigin, xogta ugu horreysa maanta ayaa la shaaciyey. Waxaa lasoo bandhigay sawiradiisa, waxaa la helay muuqaaladii halka uu falka ka geystay isaga oo ka boodaya, yacni waxaasi oo dhan, kabihii uu watay, dharkiisii, sawiradiisii, waxaas oo dhan. Muuqaalada laga helay waxay muujinayeen yacni in meel 200 ilaa iyo 150 kilomitir uu ka dilay. Dadkii aqoonta u lahaa, sida dad badan oo horey uga tirsanaa FBI, waxay sheegeen ninkan inuu yahay hitman. Hitman waxaa la yidhahdaa qof lacag lagu siiyo ee qofka dilo. Dadka kaamirooyinka ka arkana waxay sheegeen ninkan inuu yahay nin dhalinyaro ah oo age-ka waxbarashada ku jira, lamana yaqaano ilaa iyo haatan sababtuu wax u dilo. Inta marka sida wax u dhicin aan kula wadaagin sheekada, inaan kaa dabageeyaan rabaa bal step by step si aad iila qabsatid. Kadib kaamirooyinka marka lagu laabtay, waxaa la helay ninkan inuu kasoo degay dabaq u dhow meesha uu saarnaa oo aad u kooban, dabaq yar waaye oo gaaban. Markuu soo degana uu meel baakina oo maray, meel kaydna oo gala. Kayntia marka la raacay waxaa laga helay qori. Qorigaasna waxaa ku qornaa waxyaabo fara badan oo yacni rasaasta waxaa ku qornaayaan yacni waxyaabo macnooyin badan sameyn karo. Marka warbaahinta loo aamini karo, qaar waxay leeyihiin Falastiin lagu taageerayay, qaar waxay leeyihiin LGBT ama gay waxaas lagu taageerayay, waxyaabo fara badan. Laakiin waxaas oo dhan muhiim maaha. Ninkii Chana yacri meesha dhigay waa la waayey. Just waxaa la helay dharka uu watay, koofida, surwaalka iyo kabaha, kaba Converse la yidhahdo, funaanad madow oo eagle ee calanka Mareykanka ku sawiran yahay iyo koofi. Intaas kadib waxaa la duldhigay 100,000 oo doolarka Mareykanka ah ninkii xog ninkaas ku saabsan oo lagu soo qaban kara bixiyey ama meel ku sheega ama sawiradiisa saxa keena. Intaas kadib waxaa la ogaaday marka booliska marka baarista socota, dad badan ayaa xogo la soo wadaagaya oo ehelkii yani ninka dad yaqaano waxyaabo fara badan xogo beenaha la sii karaa. Marka FBI-da waxay qarisay ninkan magaciisa maadaama magacyo badan la helay, yacni Maadaama haddii magaciisa la shaaciyo ay adkaanayso ninkan in la qabto. Falanqeeyaasha marka hore waxay sheegayeen ninkan in yani horta uu ahaa nin hitman ah, nin yani qoriga aqoon u leh. Meesha uu ka togto marka la fiiriyo waa qoorta. Qoortana ma ahan meel dhiig joojin leh ama qaar haddii yani wax uga dhacaan dhiigga la joojin karo. Sidoo kale waxaa ku yaalla xubnaha baniaadamka ee marka laga tago wadnaha kuwa ugu muhiimsan waa meel ay ku kulmaan, oo halka mid hadday wax gaaraan oo qofku si sahlan ku dhiman karo, hadduu dhiig baxana qaab dhiiggiisa loo celiyo malaha. Marka xirfadle inuu yahay ayaa meesha ka caddaatay. Dad badan looga shakisanaa. Waxaa jiro nin la aaminsanaa inuu u shaqeeya Mossad oo ganacsade ahaa oo uu baahiyey xogtiisa inuu soo bandhigi doono, in xitaa dowladda Mareykanka qaarkeed ay dileen ninkan, in Israa'iil ay dishay maadaama xogtiisa asbuuc ka hor soo dhigay, iyo in dad Falastiin taageersan ay dileen. Adigu waxaa la ogaaday marka ninkan waxaa soo wacay xubno kamid a ehelkiisii. Waxay sheegeen in wiilkoodu uu yahay shakhsiga dilka geystay. Dharkan uu watay maalintuu dilka dhacay, dharkan uu gashnaa, in gurigooda hub yaalo oo aabihiis askari yahay, in yacni magaalo uu joogo 300 kilomitir u jirta meesha falku ka dhacay. Meesha falku ka dhacay waxaa la yidhahdaa Utah ayaa la yidhahdaa, jaamacadda Utah ayuuna dilku ka dhacay. Maalin ka hor marka intuusan dilku dhicinna inuu qoyska xilli ay qadeynayeen uu u sheegay in wiil yacni uu imaanayo Charles jaamacaddaas uuna neceb yahay. Intaas bis ayay sheegeen, waana loo yimid, waana la qabtay, baaris soo socotaa. Marka aan dib idiin celiyay, marka Utah dadka jooga nambar badan oo kamid ah waxay taageersan yihiin shacabka Falastiin. Jaamacaddaas dhowr bilood ka hor waxaa ka dhacay, sanadkan gudihiisa dhowr mar waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayo shacabka Falastiin. Dadkuna waxay sheegeen inay ama muujiyeen inay aad yacni uga soo horjeedaan in la laayo shacabkaas, baahina loo dilo. Midda labaad waxay tahay in magaalada xitaa banaanbaxyo ka dhaceen. Dadka taageeradaas u qaba oo magaalada jooga iyo nin u ololeeya shacabka Falastiin in la xasuuqo dabcan isma keeni karaan. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Tyler Robinson. Waa nin dhalinyaro ah, 22 jir ah, age-kii jaamacadda jooga. Yacni waxaa la aaminsan yahay inuu ka xumaaday xasuuqa shacabkaas. Kaaga sii daran, ninkan si aad ah ayuu u taageerayey uguna ololeynayay. Nin cunsuri ah, islaamka necba ayuu ahaa. Ninkan ba hadda islaamnimada uma sheegin. Ehelkiisa ayaana dhiibay. Aabihiis waa askari dhowr iyo 20 sano ka tirsanaa ciidanka. Xubnaha qoyska ayaana xogtan gudbiyey, gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaana hadda aad xogta ugu badan tahay in dad neceb in la xasuuqo shacabka Falastiin ay dileen ninkaasi la dilay. Wixii kasoo kordha muuqaaladan dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Share garee saaxiibada lawada haddii aan ugu cusubtaan ugu soo bir. Waa mahadsantahay.